Markana waxaan aadi doonaa qeybta falanqeynta, waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta PSG markii laislahaa bishii malabka ayaa u bilaabaneysa oo koobkii UEFA Champions League waxay ka sameyn doontaa bandhig cajiiba iyo wacdaro. Luis Enrique wuxuu isku helayaa shax xoogan oo ka kooban xidigo daayaraa iyo kuwo khibrad u leh koobkii UEFA Champions League, meeldhan way ka gaari karaan, dharbaaxa culus baa ku dhaceysa. Markaad fiirisid Asensio, nadigu bayaan bay soo saartay, wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka ee kooxda markaasi la islahaa waa jiidaya ama meel dheer buu geynayaa. Laakiin qaracankii ugu weyn ay kooxda la kulantay waxay ahayd kadib markii la sheegay Asensio isagu in kooxda uu ka maqnaan doono ilaa iyo dhammaadka bisha September. Macnaha labada toddobaad ee soo aadan ma heli doonto kooxda kubadda cagta PSG. Markaad fiirisid qadax oo macquula, weerar ka kooban Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Randal Kolo Muani iyo xidigo kale, iyadoo Icardi kuwo kale ay ka takhaluseen, haddana waxay haystaan shax mugle oo xoogan iyo kayd cajiiba oo suurtagal ka dhigi kara meel dheer inay gaaraan. Laakiin PSG sanadkan iyagu meel dheer inay gaaraan waxyaabo badan baa ka horeeya koobka UEFA Champions League. Midda koowaad, waxaad daawan doontaa PSG oo ka duwan PSG da aad arki jirteen. PSG kubad qurux badan soo bandhigaysa, kubadda gadaal kasoo bilaabaysa, kubaddii Enrique ciyaareysa, ball possession haysanaysa, waxaas ma jiri jirin hadda. Laakiin waxaad arki doontaan koox ka duwan, koox cajiiba, koox kubad qurux badan la imaaneysa, laakiin laacibiin fursado badan ma luminaya. Laakiin ogsoonow, Morata ma wato markan Luis Enrique, Kylian Mbappe buu wataa. Marka halkaan ku ajarmina. Marka waan arki doonaa, waxaa usoo noqon doonaa Nuno Mendes iyo Presnel Kimpembe. Marka nadigu waxay sheegaysaa marka barnaamijkooda cilaaj inay sii wataan xidigahan. Liverpool waxaa la sugayaa beritole kulanka ugu horeeya iyaga ayay noqon doonaan. Dabcan kulamada intooda badan beritole bay dhici doonaan, maalinta ku xigtana kulan baa jiri doona Premier League iyo Spainba. Jurgen Klopp waxaad ogeedeen kulamo dhowra bay iyagu markaasi guuleysteen. Kooxdu waxay la timid bandhig cajiiba, qaab ciyaareed qurux badan bay u ciyaareen, waa lala dhacay qaab ciyaareedkoodu. Dhammaanteenna waanu ka maqsuudnay qaabkii dramaticalka ama indha drandarka lahaa ee kooxda ay la timi. Nadigu waxay ku guuleysatay markaasi in iyadoo aan la filayn iyagu markaa qaabka inay ku bilowdaan nadida ugu horey bay kamid noqonayaan. Sidoo kale cabsi baa laga qabaa xidigo dhowra sida Trent Alexander Arnold iyo Darwin Núñez oo la tilmaamayo in waqti kale ay ka maqnaan karaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, taasoo dharbaaxo kale ku noqon doonto. Marka waxaa leeyahay iyagu dhaawac bay qabaan, laakiin juhdi baa jira, orod baa jira markaasi oo hadda si weyn loogu dagaalamayo, weliba wax badan markaasi la ogaan doono. Darwin Núñez hadda waxaa leeyahay waxa uu juhdiga ugu weyn ku bixinayaa sidii markaa diyaar ugu noqon lahaa waqti la filayeyba in qaab ciyaareed wanaagsan isagoo kusoo muuqan karo, in rajada laga qabay ay tahay meel dheer inuu gaaro marka, laakiin waxbaa isbedeli karaa, waa sugi doonaa. Darwin waa isagu markaas diyaar buu noqon karaa, wararka qaar baa tilmaamaya. Laakiin Liverpool hadda dhaawac iyo mashaakilo kale umaba baahnaba. Liverpool hadda bay dooneysaa markaas inay isfahamto, in ay gaaraan qimat markaa qiimatulmustawa ama halkii ugu sarreeyey markaas iyagu inay gaaraan diyaarsanaantoodu markaa cajiib ay noqdaan, kooxduna ay dagaalanto, weliba horyaalka iyo koobab kale ay u dagaalamaan. Markaan ka hadleyno kooxda kubadda cagta Manchester United, shalay toole waxay si rasmi ugu dhawaaqday Jadon Sancho in tababarkii ay ka cerisay. Markaas su-aalo badan baa ka yimid ninkan. Waxaa leeyahay mushkilad indibaadka la xiriira ninka, maadaama uu isagu ka tirtiray ama delete gareeyey postigii isagu soo dhigay Instagram-ka, maxaa lagu haystaa? The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan. Warkan anigu waxaan u arkaa warka ugu macquulsan ee warbaahin markaa tilmaami lahayd. The Athletic, ogsoono, rag bay ku leedahay gudaha naadi kasta, waana la iibsadaa xogaheedu. The Athletic waxay sheegtay in Jadon Sancho laga dalbaday Cudurdaar oo lagu yiri cudurdaaro, haddii aada cudurdaaratid diyaar baa una anagu. Laacibku waa diiday. Halkan mushkiladdu way sii dheereysa. Marka waxaa la gaaray meelaan kasoo noqon lahayn, dharbaaxo kale, mushkilad kale. Hadda maxaa xala? Xalku ma dhowa, xalku ma dhowa. Xogii ugu dambeyna waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay mushkiladdu in markaas ay sii dheeraato, Januaryna la gaaro, laacibkan uu ku bixi karo, ama in uu guulwadeeyo ninkii ahaa markaasi Ten Hag, kadibna laysu soo dhawaado. Laakiin sheekadu ma fududa, ha ma fududa, meel xun bay mareysaa. Aad baana markaasi isku dhaco isagu heerkii ugu sarreeya u gaaray. Shalay tole Barcelona warar baa laga qorayay, wararkaas waxay ahayn kuwa muuqday. Dabcan musharaadkoodu 648 ahaa waxa uu hoos ugu dhacay si waaliya 270 milyan. Barcelona mawjadaha cabsile baa ka bilowday. Miyay falasi doontaa naadigu? Maxaa ku dhacay? Qaracan, buuq iyo waxyaaba badan baa laga sheegaya naadigu. Okay, maamulka Barcelona way beeniyeen. Helena Condes gabadha oo la yirahdana waxay sheegtay in iyagu maamulka ay filayeen heerkan, laakiin suuqa soo aadan naadigu ay gaari doonto heer ah qaacidada hal iyo hal, heerkaas ay u guuri doonaan, isla markaana noqon doonaan 400 milyan mushaaraadkood. Hadda waxaa la tilmaamayaa 134 milyan ay ka sarreeya mushaaraadka heerkii loogu talagalay. 100 milyan oo dakhliga ama iraadaadkii usoo noqon lahaa kooxdu way weyn doontaa. Tebas waa uu sheegay koox Barcelona juhdi inay bixisay, laakiin weli mushkilada ay jiraan. Hadda waa dabagalay, macluumaad baan raadiyey. Maxay mushkiladda markaasi Barcelona weli u taagan tahay? Shirkad Jarmala oo iibsatay Barca Studio qeyb ka mid ah ama xaraashkii ama raaficaday ka mid ahayd, lacagta waqtigii lagu ballamay ma bixin. Halkan mushkilad baa ka taagan, waana taagnaanaysa haddaan la xalin waqti hore. Geesta kale, Nico Williams, nadiga kubadda cagta Barcelona baa hadda markaa shada uu usoo galaya ama raadeerkeeda uu soo galaya. Sanadka dambena bilaash baa lagu heli karaa. Felix Tainta waa wakiilkiisa. Barcelona baa la xiriirtay, waxaanay dooneysaa garabka bidixda inay ka ciyaarsiiso isaga iyo Yamal. Waa ninka labaad ee ugu gambiska badan marka la eego Vinicius kadib. Marka nadiga waa isku dayi doontaa xilaareedka dambe, bilaash bay ku rabaan. Marba haddii bilaash Barcelona kusoo gasho, xoogga saartana, laacibku ma ogolaana heshiis inuu saxiixo. Geesta kale, Vitor Roque wuxuu diyaar u yahay in January uu yimaado, laakiin marka la eego duruufta hadda taagan, January xitaa Barcelona ma keensan karta baa leeyahy. Waxaa laga fakerayaa bal January kadib xilaareedka dambe, maadaama qaacidada isku bedeli doonto hal iyo hal, hal iibi hal keen, hal iibi hal keen, taa bay noqon doontaa. Sii share gareys.